Hadda inay xiran yihiin oo maxkamadda ay saaran yihiin dad waaweyn oo big fish ka ahaa arrinta maandooriyaha gobolka Banaadir. Istiraatiijiyadda loola dagaalamayo iyo qaabkii hore loola dagaalami jiray hadda wax weyn baa iska bedelay, oo shirarka booliiska iyo xeeraalinta ay iskugu yimaadaan. Doodda hadda waxay xoog ay saareysa waxa weeye wiil yara oo dhalinyaro ah oo meel dukaan dharka lagu iibsho, laakiin hoosta yaalla calaqii iyo xashiishkii hoos lagu iibinayo. Booliiska markuu albaabkaa furayna dukaan dharka lagu iibsho u eg, wiil yaroo inta meeshaa gala baashaas hoos looga soo qabto iibsada. Mar walba in la daba socdo oo lasoo qabto asaga waqti la geliyo waxaa ka muhiimsan dadka ka ganacsada baashaan oo waaweynka oo big fish ka ah horta in gacanta lagu soo dhigo. Istaraatiijiyadaas laga wada shaqeeya waxay keentay hadda inay xiran yihiin oo maxkamadda ay saaran yihiin dad waaweyn oo big fish ka ahaa arrinta maandooriyaha gobolka Banaadir. Marka kuwo kaleetana hadda magacyadoodii baa la hayaa, qorshahoodii iyo qaabkii u sameynayaan baa gacanta lagu hayaa. Waxaan rajeynayaa in dadka waaweyn markaan ka takhalusno, dhalinyarada dhibka haysta dembiga gelaya ayagoo daraag ku jira oo maandooriyaha isticmaalaya, in maadaama big fishkii laga takhalusaya kan hoosena ay caqabadda haysta ay yaraato. Maandooriyaha waxaa la socda maandooriyaha ka mid ah dawooyin halis ah oo shalay discussionkii laga hadlayay lagaga dooday dawooyinka halista ah oo dalka loogu talagalay in caafimaad loo isticmaalo, laakiin jidkii loogu talagalay ka badan inta loo isticmaalo loo isticmaalayo qofka in maandooriya looga dhigo. Marka arrinta la xiriirsan hadda socota waxa weeye wasaaradda caafimaadka, booliiska iyo xeer ilaalintu ay ka wada shaqeynayaan waa arrinta la xiriirsan in dawadaas la kontaroolo, farmashiyaasha iibinaya dawooyinkaas ama isbitaallada iibinaya oo aanan daraagaa la rabo inuu control ku ahaado goobtii loogu talagalay, ciddii loogu talagalay inay bixiso keliya ku ekaado, laakiin faraha ka baxay. Waxaan rajeynayaa sida hadda dagaalka musuqmaasuqu u socdo in dagaalka maandooriyahana sidoo kaleeto la arko bilaha soo socda, iyadoo dad waaweyn loo xiray, farmashiyaal badan loo xiray, ganacsi badan oo daawada la xiriirsan ay ayadana dad hogaaminaya loo xiray. Waxaan rabaa halka inaan ganacsatada oga sheego, nimanyahow, arsaaqada Ilaah baa bixiya, wax ummadda wax taraya oo ummadda u faa'iideynaya laga ganacsado. Haddii intaan qabanno qof si sharci daraa daawada halistaa soo dhoofiyo waddanka keena oo malaayiin doolar ka taajiri jira, marka la qabto uu tuug isku bedelo, inaan waxaa ogahay haddii qof la qabto waxaa ku dhex jira cid dambe oo ganacsi lacag u dhiibinaysana male, cid dambe oo aaminaysana male. Waa soo soconnaa intaan lagu imaanin faraha kala bax. Hadda xoog baa waxaa laga saarayaa in daraaga lala diriro. Marka waxaan rabaa arrinta daraaga, dawooyinka halista ah, wasaaradda caafimaadkuna inay ku kontaroosho dhakhtarka daawadaha qoranaya iyo kamiyaduu bixin karo, goobta lagu haynaya daawada inay kontaroolan tahay. Waxa intaan ahayn oo suuqa ku dhex jiro oo guri laga raadinayana, waxaan rabnaa inuu hadda sii fahmo booliiska iyo wasaaradda caafimaadka iyo xeer ilaalinta iyo qof kasta oo dan ka leh Soomaaliya dhalinyarada in la badbaadiyo, inuu mas'uuliyaddiisa usoo gudanayo. Baraarug inta ka weyn uu jiro, shaqo ay socoto tiro badan. Natiijada hadda aan gaarnay oo ah dad waaweyn inay u xiran yihiin, kuwo kasii waaweyn inay u xirmadaan. Qof kastoo daawo ka ganacsadana waxaan rabaa daawada kontaroolan inuu ka taxadaro inaysan gacanta aysan gaarinin dadka halista ah. Dembiyada booliisku maalin walba ay soo report gareeyaan oo saraakiisha dembiga booliiska ka shaqeeya oo ku dhex jira dembi kasoo dhaca, asal waxa u ah daraagaas hadda xilliga la joogo oo qofka caqligaaba ka guuraya moogta markuu daraaga isticmaalo. Marka booliiska aad baan ugu mahad celinayaa, gobolka Banaadir oo u mahad celinaya shaqooyinkii laisla qabtay oo lagaga takhalusay duulaanka lagu qaaday, khaladaadkii caqabadaha ku dhex jiray, cid kastoo ku dhex jirtayna fariinta uu hadda xeeraalyuhu sharxay oo la xiriirsanaa natiijadu in inta meel la galo xashiish la qabto la gubo macnahu maahane, waa in dad loo xiro. Dad si loo xirana waxaa loo baahan yahay wixii dembiga lagu galay in la waardiyeyo si maxkamad loo horgeeyo. Ilaan ninkan dembiga u galay wuxuu ku galay haddii garsooruhu ku yidhaahdo Inaad ka jawaabi karto wey wixii dembiga lagu galay inaad gacanta ku hayso. Marka waxa dembiga lagu galay noocay doonta ha ahaatee, macno qiimo lay leeyihiin diiwaangelinteeda, heynteeda, xifdinteeda, waardiyeynteeda, xitaa inay burburkii iyo dhibka gaari kara laga waardiyeeyo. Arrintaana waxaan rabnaa in taxadarkeeda macnaha laga muujiyo oo laga fogaado in lagula ordo in caddeymihii isdhex galaan ama isku dhex baaba'aan ama la gubo iyadoo caddeymihii la gaarin, iyadoo la heli karo in maxkamad la horgeeyo oo markii maxkamadda dhammaato iyadaa baabi'inaysa hadhow markii xukunku soo baxo. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan saa ula socon. Arrinta ku xigta oo muhiimka ayada waxaa weeye ciidanka hadda panelku ka sheekeeyey oo coverka u ah dadka daraaga ka shaqeysta, noocay doonaan ha ahaadaana, ayagana waxaan halkan ooga dareeyaa macnaha arrintaa mid la xiriirsan oo ah warnimayo waqtigii hore haddaad abaanduule ka ahaan jirtid inaad xashiish waardiyeysid, maanta wixii foolxumay noqdeen iska daa. Hadda saraakiil waaweyn oo magac waddanka ku lahaan jiray waxaa loo haystaa musuqmaasuq oo fadeexad iyo ceeb iskandal la kulmeen. Adoo magaca lahoo oo hebel lagu dhaho inta lagu soo qabto maxkamad lagu keeni lahaa adoo kafargareynaya xashiish, waxaan dhahaa war faraha ka qaad kafargareynta, ha dhamaata arrintaas. Aadaa mahadsantihin.